Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Sugaan. Maantana waxaan halkaygii ka sii wadi doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyadii aan ku falanqaynaynay gabayadii iyo geeraaradii Allaha u naxariistee Cali Cilmi Afyare. Cali Cilmi, sidaan barnaamij hore ku soo sheegay, wuxuu ahaa nin dhagaha Soomaalida muddo haystay oo aad iyo aad loo dhagaysan jiray, iyada oo loo eexaysanayo ama iyadoo lagu jeclaa midhihiisa waaweyn, tuducyadiisa halqabsiga leh iyo luuqdiisii layaabka lahayd ee daryaanka iyo soo jiidashada lahayd. Cali Cilmi 50 sano muddo ku dhow ayuu gabyaayey, maruu casharada ku duubo iyo maruu axsaab yani ka dhex gabyo mucaarida iyo leegadii qudheedu isagoo dhalinyaro ah maruu ahaa. Intaba aad iyo aad ayuu ugu soo caanbaxay. Waxaana ugu daraa oo aad loogu bartay waxa uu ahaa Raadiyo Muqdisho oo uu gabayada ka tirin jiray. Gabayada uu maalinkaa hadba tiriyo halkaa ayaa laga maqli jiray. Cali Cilmi waxba kama duwaneyn raggii hore oo gebyi ogaa oo gebyi jiray. Wax uu ka duwanaa lama arko. Sababta waxa weeye, mar wuxuu ku soo koray dee inkastoo magaalooyinka u badnaa, haddana nin miyiga aada uga warqaba oo markuu gabayga tirinayo aad iyo aad looga dhex garto ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhaqanka Soomaalidana aada u yaqaan, haddana dee gabyaabuu ahaaye weyne khasab bayba ku ahayd ba inuu dhaqanka Soomaalida yaqaan, haddii kale tilmaantaas ma uu qaateen, ma heleen. Maansiyahanadii Soomaalida ee hore waxyaalihii caanka ay ku ahaayeen waxaa ka mid ahaa guubaabada iyo dad laba qolo oo la isku diro oo la isku soofeeyo ayaa gabayadu ugu badnaayeen amaba loogu jeclaa. Gabayada guubaabada ahi waxay ahaayeen qabiil qabiil ku guubaabi ayay ahaan jireen. Dhaqdhaqaaqii xorriyadda Soomaalida ayaa bilowday 1940-adii bilowgoodii, dagaalkii labaad oo weli socda. Markii uu bilowday gabyaagiina waa la qabsadayoo guubaabadii ay qabiil, yani labada qabiil isku guubaabin jireen iyo diradirihii intay ka bayreen bay u leexdeen inay Soomaali oo hal qoysa oo hal ummada oo hal qaran ah oo hal ummada intay guubaabiyaan ay ku guubaabiyaan gumaysiga ku jeediyaan. Taana Allah u naxariistay in Cabdulla Xasan Sayid Maxamed ayaa ugu horreeyey nin sameeya. Waxyaabaha uu ku ammaanan yahay oo looga hadlilayahay ayay ka mid tahay wadaniyadda casriga ee Soomaalida inuu isagu ugu horreeyey, haddana ugu horreeyey maansadii iyo gabayadii oo isu beddelay guubaabo ummadeed halkii ay diradiraha iyo guubaabada labada tol ay ahaan jirtay. 1960-kii markii gobonimada la qaatay, Soomaalida waxaa xil ka saaraa labadii gobol oo isku darmay, waxaa xil ka saaraa oo laga sugaayey oo dastuurkeedana ku dhignayd kii hore oo xisbigii leegadu markii uu asaasmay 43-kiina ku dhignayd in dhulka Soomaalida oo idil oo hadda dowlado kale ku jiray, qaarna gumaysiga caddaanka ah ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay haysteen, in kulligeed la isku daro, markaasna hal calan uu yeesho, markaasna hal maamul oo dhexe ay Soomaalidu wada yeelato, dowlad ay iyadu leedahay. Taas ayaa xil ka saaraa Soomaalida. Waxaa marka mararka qaarkood dhici jirtay iyada oo aan weliba tabar la yeelan oo 3 sano ama 2 sano waxaan dhammayn laga joogo gobonimadii, in raggii gebyi ogaa oo Soomaaliyeed sida Cali Xuseen iyo Cali ninka la oran jiray Cali Cilmi Afyaraha aan hadal hayna maanta iyo rag badanoo sidaasi ay ku dhaliili jireen Tima Cadde, Allaha u naxariiste, Ay ku dhaliili jireen dowladda inaanay u dhaqaaqayn inay xoreyso waddamada ama gobollada maqan ee Soomaalida. Taasi wax iska caadi ayay ahayd, dadka oo idili wax ku daaban ayay ahayd. Yani cid gooni u lahayd ma jirin oo yani uga xilsaarayd dowladda iyo ayay ahayd in ay hawshaa wax ka qabato. Markii lagu dhaliilo oo la arko inay gaabinaysana, gabay ama laba ama raggaasi ayay soo saari jireen oo ay ku canaananahayaan. Ma la awoodi karaa mise lama awoodi karo, waa arrin kale iyadoo bay ahayd, laakiin caadifadda jirtay sida ayay ahayd. Gabayo badan baa marka Cali Cilmi Afyare arrintaa hubaabada umadeera uu ka tiriyey. Tix baan ka soo qaadanayaa la yidhaahda "Dhammays ma aha". Dhammays ma aha wuxuu ka wadaa gobonimada aan helay oo calankan loo taagan, haddii walaalaheen maqan yihiin oo gumaysi ku hoos jiraan, wax ay tarayso lama arko. Waa dhammays ma aha gobonimadu, dhammays ma aha calanku, dhammays ma aha qarannimadu weeye macnaheedu. Waa dhowr iyo lixdankii bilowgoodii. Cali markaasuu gabayga tiriyo, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dhawaaq baa i dilay." Waa canaan, arartu waa canaan xoog la weeye inaan Soomaalidu waxba maqlayn oo warkiisii iyo gabayadiisii ay noqdeen hal bacad lagu lisay ayuu ararta ku soo qaadayaa. Markaasuu leeyahay: "Niman yahow, dhawaaqa baa i dilay, waana dhaygagaye, dharaar iyo alleyl hadalladan anigu dhiibayo haddii uu u dhaadhacahayo gelaya dhuuxooda, dhaar waxaan ku maray jeer horay dhaqan lahaayeen, wax noqon lahaayeen. Dhinac buu idiin dhaafayaa kaan idiin dhigay, niman buuba dhaantiya leeyahay dheel habeennimo, dhabbada toosan waa hore Ilaah idinka dhoobeeye, nin ku dhololay Soomaalinimo ciil la dhugatowye, Dhadhaab iyo dundumo waani waa dhimasho waayeele, dhoy waxaan ahayn, dhoy waxaan lahayn iyo jin baan dhoon u tumayaaye, dadka aan dhalaalinahayaa dhagama yeeshaan. Dhagaxaba mar baa dharabka iyo dhaladu qoysaaye, bal dhegaysta maantana tixdaan idinku dhaafaye, idinku dhaafayo ma idin siinayo oo idin dhiibaya mise waa aan idinkaga tegayo oo aanan mid damba tirinayn, wax damba idiin sheegayn? Labadaba u qaado. Dhagaxaba mar baa dharabka iyo dhaladu qoysaaye, bal dhegaysta maantana tixdaan idinku dhaafayo. Niman yahow, dhul baa idinka maqan, dhicinna maysaan. Dhibtu waxay ku taal waa kuwii aabbihiin dhalay, dhabarkaa cag laga saaray culus, dhaqanna loo diid, dhacaankiiyo wax laga miirayaa dhiigga kululaab. Haddii ay dhammaadaan kuwii noqon lahaa dheegga, dhudhun yeelan mayno iyo adayg gaalka dhaawaca eh, dhulwaaguba muskii jilicsan buu weligii dhowrtaaye, haddaan oodu dheerayn inuu dhacayo weeyaan. Waa qofkii aan ama ciddii aan cadowgeeda aqoon oo dhinaca uu ka jiro aan dhiila ka haynin, aan wax dhex marin, aan u tabaabushaysan in cadowgaasi uu maalin maalmaha ka mida intuu soo jibaaxo uu qabsado, wuxuu la mid yahay cid aan waxba ahayn ayay la mid tahay cidda saasi. Sida dhurwaaguba ugu dhaco xerada markii ariga loo dhigo, meesha ay oodu ka jilicsan tahay buu eegtaa baa la yidhi. Waa ka Cali Cilmi sheegaya, halkaasuu ka soo dhacaa. Marka haddaad adigu jilicsan tahay, cadowgaagana waad u jilicsanaan doontaa, waana isu dhiibi doontaa maalin ay noqotaba. Dhurwaaguba muskii jilicsan buu weligii dhowrtaaye, haddaan ciiddu dheerayn inuu dhacayo weeyaan. Nin hadduu ku dhuun mudahayo oo kuu dhabbacanayo, dhoolaha hadduu kugu qabto dhidifna kaa waayo, dhufaan inaad u tahay sow kolkaa kaa dhadhamin maayo. Dadka marka hore waa la tijaabiyaa baa layidhi. Markaa ogaato inaad ka adag tahay baa Yani dhabarka laga fuulaa waa tii oo kale wey midda Cali Cilmi leeyahayo. Waxa weeye waa lagu tijaabinayaa. Markii lagu tijaabiyana haddii aadan falcelis ku habboon ka celin, gurigaabaa baahaya. Marka ah nin hadduu ku dhuunmudahayo ku dhabacanayo dhoolaha hadduu kugu qabto dhirifna kaa waayo, dhufaan inaad u tahay sawkolkaa kaa dhadhamin maayo. War waa dhiidhiyaan niman hadday dhalad ku faanaane, nasabkiinnu waa dhiman yahay ceeb ma dhigateene, kamana dhuunto ehelkii ninkay dhaqaliya haysaaye, dhallaan yariba dhallaan yariba caanaha hadduu ciil la dhami waayo dhabta kuma fadhiistee mar buu dhagaxyo tuuraayey. Idinku dhagaxyana tuuri maysaan wey macnaheedu, dhallaankaaba idin dhaamoo dhirfo oo haddii Alla kuu roon yahay wax loo geystay ama ciil uu qabo dartiis ka ooya, dabadeedna la dirira ciddii dhabta inay ku fadhiisiso ama inay caana siisa rabtay. War waa dhiidhiyaan niman hadday dhalad ku faanaane, nasabkiinnu waa dhiman yahay ceeb ma dhigateene, kamana dhuunto ehelkii ninkay dhaqalya haysaaye, dhalaan yariba caanaha hadduu ciil la dhami waayo dhabta kuma fadhiistee mar buu dhagaxyo tuuraayey. Dhadigoodku halkan wuxuu ku ammaanayaa dumarka Soomaalida oo iyagu mar walba u taagnaa gobonnimada, iyaga oo aan ili u dabnayn oo yani wax u qarsoonayn oo ay ka dhab tahay gobonnimada in ay haddii Alla kuu roon yahay ay soo hooyaan oo u dagaalamaan oo yacni wax walba u huraan, xataa suuqadooda, dahabkooda iyo dharkooda iyo wax walba iyo laakiin ragga ayuu dhaliilayaa. Dhuudhumashadu waa raggoo dhabarku muuqdaa, waa kii oran jiray Xirsibaar Cabdilasibiq, Allah u naxariista isagana. Dhadigoodku waa u taagan yahay dhul ay xoreeyaan, dharkoodii rahmiyo kuulihii dheemanta ahaa, dhaartiiyo kitaabkii raggaa dhaafay Caliyowe, dharbaaxadu halkay ku habban tahay kuma dhagsiiyaan. Caligu uu ku halqabsanayaa markaa waa Cali Xuseen weeye, Allah u naxariistay labadaba, oo isna gabyaa weyn oo Waddani ah ahaay oo in badanna aan ka soo jeediyey qalabka warbaahinta ee Soomaalida. Inkastoo xornima dhalatay oo dhiisha lagu maalay, dhammays ma aha Soomaaliyoo dhowrba meel yahay, dheeftii tolkaa ka qatan yahay waa dhunkaal cuduree, ninkii lugaha midi dhuuban tahay waa dhutinayaaye, ana dhididku wuxuu iga yimi waa dhankaa maqanay. Toloma Jabuuti buu sheegahay mise galbeedka? Boogtaba dhacaan iyo hadduu bararku dheeraado dhabbaa loo saraa caalirkii dhuuxa kaa gala eh, dhalanteed cidlo ah yaan annaga dheehna loo marine, maxaa cadowga laga dhowrayaa waydin dhaansaday buu yidhi. Halkaa wuxuu la hadlaaya waa uun xukuumaddii markaa jirtay ayuu leeyahay, maxaad dhowraysaan? Dee ninka gabyaaga ahi awoodda dowladdu leedahay iyo awooddaas iyo aad uma yani ulama socdo, ma la geli karaa dagaal iyo ma lama geli karo, isagu qiyaastaas iyo haddii Alla kuu ronya ma laha. Isaga caatifaddaa waddo iyo dadka dhibaataysan oo ay walaalaha yihiin iyo haddii Alla uu jeclaan lahaa calanka uu ku dhaadanayo inay iyaguna kula dhaataan oo soo hoos galaan. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa dhammays ma aha Soomaaliyo qaarba dhammays ma aha Soomaaliyo dhowrba meelyahay ayuu ahaa gabaygaas, gabaygii Cali Cilmi. Wuxuu ka mid ahaa, saan soo sheegay, raggii dee gubaabada dowladda gubaabin jiray iyo ummadda oo dhan. Hase ahaatee dowladdii oo aan u dhaqaaqin haddii Alla kuu roon yahay xukuumaddii Xayla Salaase ee Itoobiya aan u dhaqaaqin oo iyadu malaa tabaabushaysanaysa oo tabarteeda og ayaa haddana Itoobiya soo weerartay 1964-kii. Dowladdii Soomaaliyeed ee markaa curdanka ahaydoo wax sidaasoo ay haysaaba xoogaa qoryo ah oo haddii Alla kuu roon yahay laga helay Jamaal Cabdinaasir iyo Masar mooyaane, laakiin si ummaddu waa isku duubnaydoo si fiican ayaa weerarkii Duq Xayla Salaase looga jawaabay. Halkan wuxuu markaa ku ammaanahayaa ciidankii Soomaaliyeed oo halkaas ama xoogga ha ahaado ama daraawiishta ha ahaado ama ummadda ha ahaado, Markaasuu haddana ku faanahayaa guul u soo hoyatay Soomaalida. Arartibu wuxuu ku leeyahay, niman yahow, anaga waxaan ka wadnaa waxa weeye ninka gabyaaga ahi, qofka ama gabadha yani buraanburta ama hal abuurka ah, wuxuu u rogay baan barnaamijka bilowgiisa waxaan ku iri guwaabadii labada tol oo Soomaalida uu isku guwaabin jiray inuu Soomaalida cadowgeeda tuso oo si gaara markaas ummaddii Soomaaliyeed oo isaga hal qabiil markaa u ah dee waaba tahayba inuu ku gubaabiyo markaa shisheeyaha iska celiya uu yidhaahdo mar walba. Dagaalka markuu dhammaado, marka waagi hore sidii jiri jirtay, markii laba qabiil gabyaaga qabiilkiisu markuu adkaado, xataa hadduusa adkaan, gabay buu tirin jiray uu ku leeyahay waxaas waxaasaan yeelay, ree hebel sidaasaan u galayo, ree hebel bah baan ka dhignayo, intaasaan ka qaba, yani xoolahaasaan ka dhacnayo. Cali Cilmi marka sidii oo kale, sidii ay Etoobiya reer hebel tahay oo kale, Soomaaliduna ay reer hebel tahay waaba yihiin. Marka ayuu gabaygan tiriyey. Markaa aan kasoo yani qayb ahaan baan soo qaadanaya. Arartii buu ku yidhi, niman yahow, intaan dibadda jiray waa dayacanteene, durdurkaan idiin shubi jiray baad iga dalbaysaane, bal durduurta maantana tix baan idin dareensiin buu. Markaasuu bilaabahayaa guulkufaanka tudocyo ah. Dagaalkii Wajaaliya ka dhacay daanta Gorayaale, dabkii laysu qaatiyo wixii diinig yeeraysay, darandoorigii iyo hubkaa danabka moodaysay, kolkii laysku daabacay raggii la isla soo doontay, daraawiishta iyo ciidanka iyo dilicyadii xoogga, alla ilahe docday iga jireen, waan ku diirsadaye, dildilyadii haysiyo waxbay iga dilaacsheene, dubbihii Amxaarada ku dhacay, daqaradii gaaray, doqoni kuuma sheegtee sidii deere loo mariye, doqoni kuuma sheegtee sidii deere loo mariye. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu eedda saaro iyaga, inuu eedda saaro uu yidhaahdo iyagaa naga gardaraa, laakiin na ogaaday adduunkana na ogaa inaan nahay dad wax iska celin kara oo haddii Alla kuu roon yahay marka laga gardaran yahay iyaguna fal ka celin karaa la eedo, waana la eeday buu yidhiyo. Markaa duqu hadduu og yahay haddii kaleba ha loo sheego, duqa ha loo sheego, kusoo gabagabaynaya qaybtan. Wuxuu yidhi, nin hadduu dalbado ceebta waa inuu dabaashaa, iyagaana daandaansaday oo daacaddii jarayee doolaalo iyo aabi bay duhurna maageene, dadse inaannu nahay waa arkeen eegga dabadeede, dalka aanu leenahay ninkii damacu soo qaado dacar buu magaabinahayaa diiran oo kulul. Nin la diriiray Soomaali waa uga daraysaaye, dekanadooda waa niman guta oon dib uga laamayna inay dab iyo baasin yihiin, duqa ha loo sheegu. Markaa duqa wuxuu sheegayaa Boqor Xayli Salaas. Waa ta duqa laftiisu sida Cali Cilmi leeyahay, waxaas ku dhacay ciidamadiisii iyo jabkaa ku dhacay dadkiisa waa ka qariyaa, sidaa darteed bay u daba socdaanoo iyagu ma oga waxa dhacay, laakiin isagu waa ogyahay omana uu sheego jabka ku dhacay. Wax badan baanu nabad doonnay iyo daawo la isxigo, dagaalkii iyo fidmada haatan waa nagu daduuceene, dilka Xabashi duulaanka iyo dibirta loo geystay dembigeeda xaylaa iska leh, deyrarkaa jaba ee dadka shacabka waa dagahayaa, kamana diidaane dabniintuu u dhigay weerarkuu daaftayada keenay inuu darar ka maalay iyo inuu doobi maran qaatay, dunidow markhaatiga sidii duulka loo galay. Jabkii ku dhacay ayuu haddana sii faafinayaayoo uu leeyahay askartii dagaalka gashay markii laga adkaaday ayay kala garan waayeen dhulkiiyo qaarba dhan u cararay. Waa uu daboolaye hadduu xaqa ku doodayay, duubiga lafta iyo buu ka jabay duudka dhabarka ahee waa dilicyadiisii kuwaa duurka loo qodaye, daribtooda haadka iyo tukaha loo diyaafadaya, sida bahalka daayeerka oo daray ku yaacaya, sida bahalka daayeerka oo daray ku yaacaya duruqaame goortay baqaa ugu dilaacseene duurkiiyo dhirtay wada galeen damaladii hawde, weli waa la daydayahayaa duruglahoodii.
Halkaasna waxaan ku dhaafayaa Cali Cilmi iyo tixdii uu ka tiriyey, gabaygii uu ka tiriyey 1964-kii dagaalkii xagga Etoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliyadii curdanka ahayd, dabadeedna maalmo gaaban socday, halkaasoo uu Cali Cilmi ku sheeganayo ama ku dhaadanayo libin iyo guul ay ummadda iyo ciidamadeedu berigaas gaareen. Waa tahay, ka baxa arrimaha siyaasadda, ka baxa arrimaha dagaalada, ka bax shanta Soomaaliyeed. Cali Cilmi gabayo badanoo wuxuu leeyahay arrimaha bulshada ku saabsan, haddii ay tahay jacayl iyo haddii ay tahay diin iyo haddii ay tahay waano iyo wacdi iyo haddii ay tahay. Waxaan intaa ku xijinayaa maanta wacdi uu haddii Alla kuu rumeeya Cali Cilmi uu tiriyey oo Soomaalida uu ku wacdiyaayey saacad ka mid ah saacadihii uu xusuustay dhibaatooyinka xagga diinta laga galayo ama anshax darrada ama haddii Alla kuu roon yahay yani dadku ay u fududaysanayaan diinta Ilaahay. Marka ayuu leeyahay dhibaata inagu soo socota haddii sidaan lagu sii socdo. Waa lixdameeyihii iyaduna 1964-kii meelahaas. Markaasuu yidhi: Soomaaliyey lagama tago khayr siyaada lehee sarta aad, Soomaaliyey lagama tago khayr siyaada lehee sirta aad waddaan iyo xumaan la isku sheegaayo samaantaa ka roon meelahaad sahminaysaa. Rag hadduu salkaco oo sharciga subaxyo weydaarto, safarada qur-aanka iyo hadduu suuradaha beensho, sidii saylarkii Yurub hadduu saarka tubanayo, silic iyo bugtaa lagu ridaa saxal abaaraade samhariiro kama baaqdo iyo surayadeedii. Soomaali baan kala ogeyn say ujeeddaba eh, salaad laga teg iyo waajibkay sixi lahaayeene sakamaaniciibaa batay iyo saaruq iyo tuuge sunnahay ilaawaan safkii talada sheegayay. Sidii layna faray haatan waad sara maraysaane siraadka iyo waddadii toosanayd lagu sugnaan waayee sarta liido, seeraha badda iyo dibadda loo soo fasaxadiyo dabayl qaadashada socodka loo aado, suleekhooyinka lagu dhex jiro lana salaaxayo, salbacaadka loo dhigahayo seexashada ciidda, waa wixii Fircoon lagu salsalay sabanadiisii. Samadoo dilaacdiya dhulkoo laba sallaabooda, sooyaan dabayl iyo kulayl siiga iyo ciiro, sadka oo yaraadiyo risiqa la iska seeraarsho, waxbaa inagu soo dhow haddaan layna saamixin. Ilaah oona saamaxa mooye, wixii dhibaataha oo inoo yimaado oo idilba waa midaan mudannahay ayuu leeyahay, marka aan arkay dhaqanka lagu socdo iyo sida diinta looga fogaanayo. Samadoo dilaacdiya dhulkoo laba sallaabooda, sooyaan dabayl iyo kulayl siiga iyo ciiro, sadka oo yaraada iyo risiqa la iska seeraarsho, waxbaa inagu soo dhow haddaan layna saamixin. Seeraha islaamnimada iyo subacyadii diinka samaan mayno weligeen haddaan saatir loo noqon. Sadanadeennu waa been intaan saa u leenahayee sarcadaaga lama raaco iyo saaxirkuu wado e, alaaba waa sokeeye aad biddo iyo subag waraabsiiye, sadiiq lagama yeeshiyo walaal suubanoo adage. Wuxuu sheegayaa gaalada saaxiib ma noqdaan ayuu leeyahay, isagiyo ku alihiis. Sarmaan qodax leh, sarmaan qodax leh baa ina dhex taaltan iyo suurkii iyo Sayid Caliba waa kii la dhacay seefta nuurka lehee 70 alif ka badan gaal intuu gooyo seedaha ee surka wuxuu ka jaray goortii ay sanabka raaceen. Idinkuna salaan daacada yaad gacanta saartaane wow sara kacdaaniin siduu saadadii yahay ee Rabbi wuxuu sariigtaba marbay saacaddii imane subxaanuhuye aakhirana, subxaanuhuye aakhirana waa ina sugaysaay. Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu ahaa wacdigii Cali Cilmi Afyare, gabyaagii la odhan jiray oo sidaan soo sheegay dhagaha Soomaalida muddo dheer haystay, Gaar ahaan qaybtii u dambeysay ama qaybtii labaad ee qarnigii 20aad, 1986kii ayuu geeriyooday. Ilaah u naxariiso. Barnaamijkii Af iyo Suugaan maanta halkaa ha inoo joogo.